Halka inaan ka caddeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, anigu inaana mas-uul ka ahayn, shaqo kulahayn, lacagtaa la ururinaya aanan shaqo kulahayn, mashruucaas tijaariga ee ganacsigana aanan ku jirin. Anigu wax shaqo oon ku leeyahay oo aniga laygu imaanayo oo ama aniga dartay loo imanayo meesha ama ma garanaysaa dee dadka khayrka lagu tuumaaya ay aniga igu soo hirinayaan, hadda meeshaasi waxaasi kuma jiraan. Wax shaqo oon ku leeyahayna masaajidkaa male. Lacagtaas loo ururiyey in masaajidka lagu dhisana, dee kolley guud ahaan waa masjid dhismihiisa aniguba aan dhagax dhiggiisa aan wax ka qayb galay. Magacaan laygu magacaabayna in badan markii aan ka warwareegtay maalintii meesha aan tagnay, markii dambe waa iska aqbalay. Odayaal fara badan ay iga dalbeen in aniga magacayga lagu magacaabo. Sideedana waxaaba wanaagsan qofka maadaama uu adduunyada weli joogo, wuxuu noqon doonana aan laga warhaynin. Waana ra'yigii aniga iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aynu arrintaa aynu isagana waxaa lagu magacaabay markas kale. Ra'yigii aanu qabnay weeye, qofka nool yani fitna loogama aamin noqon karo, hadduu doono isbedeli karaa, siduu sheekhu ahaa wax kalu noqon karaa. Marka dadkii wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa iyagoo saalixiina tegey magacooda ha lagu magacaabo. Anigu weliba waxaan soo ikhtiraaxay in magaca Sheekh Cali Suufi lagu magacaabo. Adigu odayaashii markaa meesha joogay, Xasan Waajidi iyo akhuuna Jibriil iyo oo iyagu mashruuca watay, in badan markii arrintaa aan ku celceliyay waa iga diideen. Waxay dhaheen magacaagaan ku qoraynaa. Waa aan ogolaaday in magacayga lagu magacaabo masaajidka. Dhagax dhigiisana waa u joogay. Waa masaajid insha Allah rajaynayna masaajid fiican inuu noqon doono. Wixii intii tabaruc ama lacag ururisay ama masaajidkaas ku tabarucdayna Allah ka aqbalaanu leenahay. Intii doonaysa inay ku tabarucaanna waa khayr baanu leenahay. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, anigu inaana mas-uul ka ahayn, shaqo kulahayn, lacagtaa la ururinaya aanan shaqo kulahayn, mashruucaas tijaariga ee ganacsigana aanan ku jirin, wax sheerana aanan kulahayn, shaqana aanan kulahayn, anigana aan liigu soo hiran doonin oo aan la oran doonin masaajidkaasuu imaam ka noqon doonaa ama halkaasuu dadka u fadhiisan doonaa aan la oranaynin baan rabaa inaan halkaa aan ka caddeeyo. Laakiin walaalaha wada in Ilaahay u barakeeyo, jazaahum Allahu khayran. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga aan kusoo gunaanado.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.